Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Codka Shacabka TV. Kusoo dhowaada qodob la xiriira wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inuu ka degi doono Somaliland ama uu dhowaan Somaliland tegayo. Wasiir Maareeye ayaa waxau sheegay inuu Somaliland u safri doono, isagoo ka deeriyey xaaladda halkaasi ka jirta, xiisado siyaasadeed oo halkaa ka taagan. Warbixin ayaynu idinka haynaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, wasiirka hadalkiisa iyo sidoo kale khilaafaad maalmihii lasoo dhaafay soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga ahna murashax Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo sidoo kale buuq iyo sawaxan ka dhashay uu taagan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofi lahaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo u socday dalka Imaaraadka ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maalinkii shalay ahaa, isla markaana laga celiyey isaga iyo ciidan uu watay xilli ay sii galayeen garoonka, iyadoo arrintaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay. Wasiirka hadalkiisa waanu idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale xiisadda arrintaa ka dhalatay oo dad shacab oo ka godoodsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay mudaharaadii ku dhigeen, koox jabhada oo iyaduna sheegtay arrintaa inay ka gelgelanayso, salaadiin ka hadlay oo iyaguna dagaal inay ka xigaan sheegay, arrimo sidaasa xaaladda oo markaasi si u taagtaagan iyo hadalka ka soo baxay wasiir Maareeye ayaynu warbixinteenna insha allahu idinku soo gudbinaynaa. Aanu ku horeyno hadalka wasiir Maareeye. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbixin ama war-saxaafada soo saaray ayaa ka deeriyey xaaladda Somaliland oo ah deegaanada uu kasoo jeedo. Gobolka Togdheer ayuu kasoo jeedaa wasiirku. Maareeye waxa uu sheegay in yani ilaa wuxuu ka hadlay afar qodob oo uu la yaabay, islamarkaana muddo dheer ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay sidan kusii jiri karin, islamarkaana haddii laga fursan waayo uu isagu tegi doono. Waxaa iga yaabiyey sida ay Somaliland ugu sii shaqayn karto siyaasad foorarta oo xifaaltanka Hargeysa ku filan, laakiin aan fahmi karin waxa ka socda gobollada ku wareegsan ee Geeska Afrika iyo caalamka, iyo 30 sano oo been cad la isu sheegayo oo nin war ka daaya dhahaya aanu jirin, ayuu yiri wasiir Maareeye. Ogaada haddaad si deg deg ah rag taliya loo helin, ogaada haddaan si deg deg ah rag taliya loo helin, hadda ka fursan mayso in aan anigu tago oo dalka iyo dadka meel uun u tujiyo, ayuu yiri wasiir Maareeye. Afar arrimood oo Hargeysa iyo Somaliland muddo sanadooyin ah ka dhex socda ayaa iga yaabiyey sida ay usii shaqayn karayaan, ayuu yiri, isagoo qodobada sidaan oo kale xusay. Kow, wasiirku daawadayaal, saaxiibayaal, afar qodob ayuu wasiirku sheegay. Kow, tala xumo time dhaaftay oo aan cid dib u qiimeynaysaa aan lahayn. Labo, qof mas-uuliyad sheeganaya oo isaga hadlaya afxumo oo aan loo meel dayin. Badiil, yani qof mas-uuliyad sheeganaya oo isaga hadlaya afxumo aan loo meel dayin, badiil siyaasadeedna lahayn, oo dadkii nabadda ka kaxaynaya, colaadna wax uga tarin. Waa labo. Saddex, odayaal koofiyado xunxun oo jifo qabiil sheeganaya oo saf ku jira oo isu jebinaya colaad iyo cay ku wajahan dowladda iyo jifi kale oo Hargeysa ay wada degaan.
Oo cid wax ka qabanaysa oo xirxiraysa aanan lahayn. Saddex, yani qodobkaas saddex weeyaan. Afar, siyaasad fororta oo xifaaltanka Hargeysa ku filan, laakiin aan fahmi karin waxa ka socda gobollada ku wareegsan ee Geeska Afrika iyo caalamka, iyo 30 sano oo been cad laysu sheegayo oo nin waar ka daaya dhahaya lahayn. Ogaada, haddaan si degdeg ah rag taliya loo helin, haddii ka fursan mayso inaan anigu tago oo dalka iyo dadka meel uun u tujiyo. Hadalka wasiirka kow waxaa laga dhadhaminayay inuu laxjeclo ka muujinayo Somaliland, dabcan waa deegaanadiisa kusoo jeedo. Labo, in hadalkiisa waxaa laga dhadhamin karaa ay dhici karto inuu tago iyo in uu xaaladda halkaasi ka jirta uu ka dayrinayo oo uu markaasi ku tilmaamay inay tahay xaalad yani meel cakiran maraysa. Inta badan madaxda Somaliland deegaanadeeda kasoo jeeda ee xilalka ka qabta dowladda federaalka ee Soomaaliya markay tegayaan cafis ayay dalbadaan, sidaas ayayna ku tagaan. Wasiir Xayir Maareeye muddo ayuu waxa uu joogay caasimadda dalka hooyo ee Muqdisho, kana mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi ee halkaa ku sugan. Ma inuu taguu rabaa? Ma qoraalka iyo dhambaalkan uu iska soo qoray? Si kastoo ahaataba cid xaqiijin karta ma lahan. Waa tahay, dhinaca haddii aynu eegno, daawadayaal, saaxiibayaal, raali noqda xayr, haddii aynu eegno dhinaca Somaliland, aynu ka horeyno madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa gegeyada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ka dhoofiyey maalinkii shalay ahaa. Deetana markii uu dhoofayey ayaa waxaa dhacday in sida ay sheegeen ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale aan iraahde madax ka tirsan Somaliland, isaga iyo shacab daba dudaya ayaa damcay airportka inay galaan. Ciidan hubaysanna way la socdeen. Ciidanka ilaalada ama gaarka ah ee Hargeysa International Airport, aan iraahde Cigaal International Airport ee Hargeysa, ayaa isku dayay inay celiyaan, taasoo isfahan waa isku dhac uu dhex maray labadii ciidan, waa sida la sheegayo. Kadibna ciidanka ilaalada mid ka mid ah ayaa laba xabadood kor u riday oo bistoolad ah. Arrintaasi sawaxan iyo qaylo ayaa ka dhashay ilaa la gaarsiiyey isku day dil inuu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Somaliland. Wixii intaa ka dambeynay, salaadiinta madaxweynaha isxigaan, Suldaan Sabayste ugu horeeyo, ayaa sheegay in la doondoonayo islamarkaana ay dagaal loogu baaqay lana dili gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland, sidaa darteedna dagaalka ay dagaal uga jawaabayaan. Xiisada arrintaa ka dhalatay iyo kacdoon shacab ayaa la arkayay ilaa xalay ilaa maanta, oo xataa jabhad ay ku jirto. Dhowaan iyadana waxaa jirtay inay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin, oo ay saaxiibo ahaayeen ilaa iyo xilligii jabhadaha SNM, ay isku dhaceen oo isaga dhaceen, iskuna jawaabeen weliba miidiyaha weerar iyo weerar celis isaga dhaceen arrinta xisbiga Kulmiye oo uu weli geed fadhi usii yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka Maxamed Kaahinna uu sheegay inay tahay in madaxweynihii hore uu yahay madaxweyne hore, siyaasaddiina uu soo laystay, yani muddo 7 sana uu madaxweyne ahaa, uu ka tartamay xisbiga Kulmiye, lagula shaqeeyey, markii ka horreysana uu ku soo baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Siilaanyo, Allahu naxariisto, ayna tahay yani gurigiisa inuu uga taliyo xisbiga aanay ahayn waayihiisi uu soo qaatay. Khilaaf ayaa arrintaas muujisay, khilaaf ayaana ka dhex taagan xisbiga iyo jihada iyo qaabka u socdo. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxaa la sheegaa laba nin oo saaxiibaa isla soo jabo lafa hore inay yihiin, laakiin ugu dambeynta ayagana waa ka dhex tafanta. Xaaladahaas ayaa ka jira Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadda sanadkii kusii dhow ayaa hogaaminaya dabcan qaabka u maareeyo kacdoonkaas shacab iyo Muuse Biixi. Waxaa isagana hadlay wasiir Boni oo ahaa yani wasiir hore oo wasiirkii dastuurka ee Somaliland iyo isku xirka golayaasha, Wuxuu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi hadda kadib inuu ka dhoofi doono Etoobiya kana soo degi doono Etoobiya, oo aeroboorka Cigaal International uu ku sigtay. Sidaas ayuu isaguna hadalku dhigay. Wuxuuna iska diiday in ciidan iyo shacab badan oo daba dudaya ay jireen. Wuxuu sheegay inuu la socday goortii arrintu ay dhacaysay. Reer Somaliland, intaa marka laga soo gudbo, waxaan leenahay walaalayaal, nabadiina xajista, oo nabaddu iyada muhiime. In hadda Hargeysa iyo colaad qabaa'il laga dhex abuuro iyo jabaado wax micnaha ku jiro malahane. Idinkuna nabad ahaada, dadka walaalihiin oo dhinacyadiin idinkula nool, deegaanada deriska idila ahna nabad kula noolaada. Ummadda Soomaaliyeedna ayagaa hadda dhibaato iyo fakri iyo nolol adag iyo sixirbar ku jira iyo burbur iyo dhibaato. Nabaddaa yarta ay haystaan, walaalayaal, waa ka carshi carsheyna. Intaas ayaan ugu daraya iyagana. Muuqaalka warbaahinta Codka Shacabka TV na intaas ayuu ku egyahay.